Soo dhowaada daawadayaal, mar kaleetood iyo maxaabiis reer waqooyi ah ku soo dhowaada. Horta mar kaleetood maxaabiis reer waqooyi ah ku soo dhowaada. Form 1, form 2, form 3, form 4 waa la socdahaan ku dha, waa laysku daba tixan yahay, faylku waa sii yaallaa. Laakiin inta aanan magacyada iyo waxa ay yihiin idiin sheegin, hal xabbaan idiin caddaynayaa. Horta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inta agaasima Mahad Maxamed Salaad uu agaasimaha ka yahay, cashar badan baa la baranayaa, cashar badan, dad badanna waa la kala shaandhaynayaa, waa la kala mirayaa. Taa aniga iga qora, taa aniga iga qora. Shaqa hadday socotaa kow tahay. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idiin wadaa caawa maxaabiis kaleetood oo reer waqooyi ah, loona haysto fikirka xagjirnimada ah ee kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaab. Hal maahan, laakiin waa labo. Rag hore oo badanna waa ka sii horreeyeen. Ku soo dhowaada muuqaalka, share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xabsiga u tixaabtay laba nin oo lagu kala magacaabo Farxaan Ismaaciil Timacadde, oo sheegtay inuu yahay nin abwaan ah kana soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kaleetood waxay xabsiga dhigtay nin la yidhaahdo Garaad Yaasiin, sheegtayna inuu yahay nin weriye ah kana soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kaleetood wiilka weriyaha sheegtay waa ninkan la sawiran abwaankii fakaday ee Nageeye Cali Khaliif. Inta aanan abwaanka ninka sheegtay xogtiisa idiin soo gudbin, horta ninkan weriyaha ah ayaan rabaa inaan idiin dul istaago, waxa uu soo maray iyo waxa uu soo naqday iyo qaabka hadda loo qabtay. Garaad Yaasiin wuxuu ahaay nin weriye ah, soona maray telefishinno si gaar ah loo leeyahay. Ugu dambaystii waxaa laga shaqaalaysiiyey Villa Soomaaliya, halkaas oo uu ka mid noqday kaamiramaanadii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garaad Yaasiin ayaa tuhun la xidhiidha in uu warbaahinta wax ugu qori jiray kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaab dartiis loo soo xiray. Ila qaar ahna waxay sheegayaan in lagu helayba waxyaabo caddaynaya in uu kooxda xagjirka ah warbaahinta wax qoraallo ah ugu qori jiray. Sida aawadeed ninkaa xabsiga ayaa loo taxaabay. Wuxuu u xidhan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida ay xogtiisa igu soo gaartay. Baaritaankiisana waa la soo bandhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waqtigeeda ayaana ku falanqayn doonaa. Sidoo kaleetood ninka sheegtay abwaanka, magaciisana la yidhaahdo Farxaan Ismaaciil Timacadde, ayaa asigana tuhun kaleetood oo la xiriiray qoraal uu ku qoray bartiisa Facebookga loo xiray. Qoraalkaas oo dhahayay: "Waan ku biiri lahaay Shabaab haddii ay ii oggolaanayaan in aan isku qarxiyo Burco iyo Hargeysa." Ereygaas oo tuhunkiisa gaarka ah leh, micnihiisuna ou yahay Shabaab ma oggola in Hargeysa iyo Burco iyo Boorame la isku qarxiyo, laakiin Muqdisho waa ogol yihiin, oo ah amiiradooda xagga ka soo jeeda, tacabkooda xagga ka soo jeeda, xagga ayaa laga taakuleeyaa, xagga inay ku naqdaanna looma oggola, oo ayagu naftooda xataa ma oggola. Waa tuhun kaleetooda wiilkaa qoraalkiisu. Say doontaba ha ahaatee, ayadoo wiilal hore ee reer waqooyi ah oo qaarkood abwaanno sheegtay ay xabsiga ku jiraan, qaarna ay fakadeen, ayay raggan labada ahna ku soo beegmayaa xariggoodu oo weriye iyo abwaan kala sheegtay. Sidoo kaleetood wiilka weriyaha sheegtay waa ninkan la sawiran abwaankii fakaday ee Nageeye Cali Khaliif. Taana sii ogsoona horta, xiriirkaana Waa jiraa, ha la ogaado. Soo dhowaada daawadayaal, kollayto xabsiga ayay jiraan. Wixii xog ahna waxaana sii doonta hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Agaasima Mahad Salaad waxaan leeyahay, howl wanaagsan ayaad qabatay, shaqo wacan ayaad wadaa. Shacabka Soomaaliyeedna qof kasta ee wax wanaagsan u qabta way ogsoonaan doonaan. Beerka ka ogsooni hawshaad qayso, waan ogsoonnahay. Agaasima, guulayso, hay-addana guulaysaan leenahay, shaqo wacan baan idin leenahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalkan share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.